Dalalka Itoobiya, Soomaaliya ayaa hanjabaado culus hawada isu mariyay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday war si weyn uga nixiyey dowladda Itoobiya. Soomaaliya, Itoobiya ayaa laga baqayaa inay dagaalo ka soo hormaray waqtigoodii ay ka dhex qaraxaan, iyadoo labada dal waawaantii ka dhex socotay gebi ahaanba ay meesha bannaysay, xaaladuna ay aada u culus tahay. Xooga TPLF iyo khilaafkooda cirka isku sii shareera, iyadoo Getachew Reda, madaxweynihii ku-meel gaadhka, gebi ahaanba xilkii madaxweynenimada laga xayuubiyey, gebi ahaana loogu baaqay inuu xil wareejin deg deg ah ku dhawaaqo. Xaalad colaadeed ayaa gobolkaasi ka taagan. Ciidamada Tigray ayaa dhadhaaqyo xoogan ka bilaabay gebi ahaanba gobolkaasi. Sidoo kale gobolka Axmaarada weli dagaalo culus ayaa ka soconaya, meesha deegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfarta wayadana khilaafkoodii sii kordheeyay, ciidamada Soomaaliduna ay dhadhaaqyo xoogan ka bilaabeen galbeedka City. Somaliland ayaa weli duulaankeedii wada. Muuse Bixi ayaa ku hanjabaya inuu dagaal aan la mahadin doonin uu ku qaadi doono Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tagaynaa caasimada dalka Soomaaliya, Muqdisho. War la yaabla ayay ku dhawaaqday Itoobiya, argagax weyn ayaa soo wajahay Soomaalidu. Waxaad moodaa hadda dagaal in ay cilaacmiyeen baad moodaa, waa sida uu wax ku socdo. Ciidamada Itoobiya weli gudaha Soomaaliya ay ku qulqulayaan. Labada dal, Soomaaliya iyo Itoobiya, xaaladooda maxaa lagu qiimeyn karaa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya xaaladooda muddooyinkii lasoo dhaafay way socotay. Marka waxaa la qiimeynaya wadahadalada kasoo bixi doono ee dalka Turkiga siday noqon karaan. Wadahadaladina waa intay fashilmeen. Madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay oo sheegay inay Itoobiya baddooda qaadan karin. Maantana xaaladdu waa kasii dartay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in qof kasta oo Soomaaliya inuu qadiidiisa ilaashado, badiisa, dhulkiisa iyo berigiisa la difaacdo, Itoobiyana ay u diyaar garoobaan in lala dagaalamo. Sababtuna waxay tahay Itoobiya waxay doonaysaa in ciidamadeeda qasab ku joogaan Soomaaliya, taasna madax banaanida ummadda Soomaaliyeed ma ogolo. Waxayna sheegeen Itoobiya in dad uga dhamaaday ee ayagu leeyihiin gudaha, inay xaq u leeyihiin in ayagu waardiyeen ama joogaan. Taasna wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn. Itoobiya 2007 ilaa 2008, hal sano gudaheed ayaa 20,000 oo qof ay ku dishay gudaha Soomaaliya, weliba shacab ah. Taas daraaddeed wuxuu yidhi cid u raacatay maanta oo Itoobiya kula xisaabta arrintaas ma jirto. Marka ma dhihi karto in Itoobiya dadaa nooga dhintay, ciidamada ATMIS ay ka mid yihiin, sida inaysan ATMIS ka mid ahayn inuu u dhaqmaana suuragal ma aha. Marka waxaa la sheegaa in ATMIS ay ka dhimatay 4,000 oo ciidana ayay sheegtaan dhammaan ATMIS intii ay joogeen Soomaaliya. Haddii intaas ay wax ka dhinteena, dee ATMIS ay ka mid yihiin, si gooni ayaga waxba uma sheegan karaan. Midda kale wuxuu yidhi dhiigaa loo bixiyey iyo maala loo bixiyey waxaa waqti lumis waa yidhi. Maal kasta iyo dhiig kasta oo baxa dhulka iyo badda Soomaaliyeed ka muhiimsan oo yidhi. Marka wuxuu yidhi waa inay suuragalna ma noqon karto inay Itoobiya dhulkeeda iyo baddeena iyo dhulkeeda kusoo xadgudubto, mana ogolaanayno, Soomaalina ma yeelayso. Cid kastoo Soomaaliya qadiidaas way taagan tahay, ha loo diyaar garoobo yiri in Itoobiya la iska dhiciyo.
Gooni, ma laga yaabaa Soomaaliya Itoobiya sidoo hadda wax ku socdo, ayadoon wada hadalkii 19-ka Sebtembar loo ballansanaa bisha hadda ay nagu soo socotaa, inuuba dagaalkani xawaaro ku socdo ma mooda, ama xaaladda siyaasadeed labada dal ay xawaaro ku socoto, dagaal uu kasoo hormaro?
Haa, wadahadalka maba jiraba, sababta wadahadalkaas wuu fashilmay. Madaxweynaha Soomaaliya wuu sheegay, wasiir Fiqin xogaal waay wuu sheegay. Marka wax wadahadal la isugu laaban kara inaysan jirin oo aaminsanahay. Dowladda Turkigana way ka quusato, laba mar ayay ku fashilantay kuna ceebowday. Marka waxay ilaashanaysaa Turkigu sumcaddooda ayay ilaashanayaan, waana sababta keentay hadda labada dowlad inay hanjabaad hawada isku mariyaan. Xaaladuna faraha ayay ka baxday, dagaal ayayna noqonaysaa sidoo mar mar ka dambeyso. Dowladda Itoobiya waxay doonaysaa inaan dhulka Soomaaliyeed cidna hor istaagi karta maleh inay tiraahdo, wayna dhahday oo afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa sheegay in Soomaaliya inay kasoo baxaan cidna aysan ku qasbi karin. Taasna waa dulmi, waana madax banaanida Soomaaliya lagu xadgudbay. Shacabka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana haraanbey ayay ku qaadayaan dowladda Itoobiya, waana lasoo afjari doonaa sidoo damaceeda ku racan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Oo xaaladda labada dal way sii cuslaanaysaa marba marka ka dambaysana. Baashu waxaad moodaa in ay baraka male ay sii gaadhayso. Dee wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa sida aad ka dhadhansanayseenna waxa uu sheegay in Itoobiya ay dagaal ay ku qaadi doonaan, gebi ahaana ay dalka Soomaaliya xoog uga saari doonaan. Meesha saacado ka hor ay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ee sargaal ka mid ah oo warbaahinta maaragtay BBC af Axmaariga ku hadasha waraysi uu siiyey uu ku sheegay inay ciidamada Itoobiya amniga Soomaaliya ayna cidna uga hibaysan, goob kasta oo Soomaaliyana ay tegi karaan. Isagoo ninka hadalkiisa u muuqday, dalka Soomaaliya waa dal ka mid ah Itoobiya, marka ciidanka federaalka Itoobiya goob kasta oo Soomaaliya way tegi doonaan ayuu hadalkiisa kusoo gunaanada. Xaaladan ayaa marba marka ka dambeysa cirkoos kusii shareeraysa, waxayna u badan tahay Soomaaliya Itoobiya inay sanadkan ay isbaran doonaan, banaan cadna ee lagu kala bixi doono. Dowladda Itoobiya oo markii hore siyaasadeeda u dhigaysay inay bad raadis tahay ama marinbiyood ay rabto.
Oo heshiiskii ay 1dii January ay la gashay maamulka Somaliland ku qeexnaa inay marinbiyood ay rabto, ayaad hadda moodaa inay u bedeshay gebi ahaanba qabsasho cad oo ahaa madax banaanida dalka Soomaaliya, iyadoo ogsoonaya dowladda Soomaaliya maalinimadii shalay ahayd inay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba Ethiopian Airline ay muddo yar u qabatay haddayna barnaamijkeeda sixin hawada Soomaaliya marka ay ku soo galaysa. Marka Soomaaliya Etoobiya xaaladdu aad bay u adagtay. Ethiopian warkeedu waa uu iska caddaaday oo waa qabsasho oo cad, bad iyo berri mana bad iyo berri waxa wax biyo waxaa wax lagu raadiyaa si nabdoon, si nabdood baana wax lagu faa'iidaa. Laakiin bad baan tegayaa, xoog baan ku tegayaa, dee saad ku nacfisan adiguna ninkii aad ka qabsatay qori buu la yururaa, waagii beriya gobolkii dhacba weerar buu yahay oo adigu dee kugu socdaa. Marka seed wax ku dhisi, seed wax ku nabaday, seed dhaqaale ku heli? Dee Etoobiya ciidankeedu waa dhimasho raayis, mayd bayna wadaa meesha ku aasleyd bayna raadinaysaa. Hawshuna aad bay u adagtay, ummadda Soomaaliyeed baana loo baahan yahay sida ugu gaashaaman lahaayeen in ay u istaagaan arrintaasi. Waxaan tagaynaa gobolka Tigray. Xaaladda siyaasadeed weli aad iyo aad bay u adag tahay, xogaguna weli hanjabaado culus ayay hawada isu marinayaan. Saacado ka hor ayay xisbiga TPLF ku dhawaaqeen, waa qaybta Debretsion, inay madaxweynenimadii ay ka xayuubiyeen gebi ahaanba Getachew Reda, oo saacadihii lasoo dhaafay qudhigiisu hanjabaado culus u diray maamulkaasi, sheegayena inuu asagu uu madaxweyne ka yahay deegaanka Tigray, cidna ayna shir qaban karin, cidna ayna go-aan kale ayna qaadan karin. Sidoo kale uu la hadlayay gebi ahaan maayarada gobolada deegaanka Tigray inay u hoggaansamaan maadaama madaxweynihii deegaankaasi uu yahay. Laakiin arrintaasi waxaa beeniyey gebi ahaan markuu odaygii duqii Debretsion uu sheegay inay madaxweyne cusub soo magacaabi doonaan, Getachewna ay mar horeba ay xilkii ay ka qaadeen. Marka xaaladda Tigrayna aad bay u culus tahay. Sidoo kale ciidanka Tigray ayaa looga digay inay la kala saftaan labadan hogaamiye ee hadallada aadka u adag hawada isu marinaya iyo khilaafka siyaasadda ee halkaasi ka tagan. Marka Gooni, xaaladda Tigray seed u aragtaa? Odaygii xilka waa laga qaaday madaxweynihii.
Horta shidow, Tigray xaaladeedu waa adag tahay. Muddooyinka lasoo dhaafana khilaaf weyn ayaa hareeyay, waxayna isku haysteen qaabka loo maareyn karo Tigrayga ama mustaqbalkooda siduu noqon karo. Qolo walba waxay leedahay anaa hormuud u noqonayo. Getachew Reda iyo ninkan Debretsion labaduba isfaham ma jirin, nin walba gooni u socday. Marka wuxuu leeyahay nin walba anaa hormuud ka ah Tigray, anaa usoo halgamay, dhibaata usoo maray, intaasa xilka hayay. Marka sharciga dhigayana in waxaan si ku meel gaar ay yihiin oo isbeddel la sameeyan waa la gaaray. Isbedelkiina wuxuu noqday in la cuno madaxweynihii, mid kale lagu bedelo, oo markaasi mas-uuliyadda inkastoo madaxweynaha la magacaabin, laakiin guddoomiyaha TPLF ayaa la magacaabay. Ninkan wuxuu rabaa TPLF meesha laga saaro, waa Getachew Reda, in TPLF meesha laga saaro, la joojiyo oo magac kale lagu diiwaangeliyo, dowladda Ethiopia uu kula xaajoodo.
Dowladda ay kula shaqeeyaan.
Dowladda ay kula shaqe, halkan dhaqaalo uu kaga cuno ayuu doonaya. Taasna way soco weysay.
Marka Labaan yaa saxsan?
Hadda labada nin Tigrayga horta waxay aaminsan yihiin ninkan Debretsion lo ayay inta badan aaminsan yihiin 80%, 20 kasoo hartana ninkan kale aaminsan yihiin. Marka waxaad dareemaysaa meesha qaab qabiil in loo kala baxay oo ninkan qowmiyadiisa ay ka badan tahay Tigrayga, qoladan ninka la yidhahdo Getachew Reda in markaas laga tira badan yahay, hogaankii iyo wixii dhan lagala wareegay, awoodii laga wareegay, TPLF lagala wareegay, magaca TPLF inoo shaqeeyeen.
Qolada yarka ee uu kasoo jeeda Getachew.
Waxaa laleeyahay ganacsato iyo dad dhaqaalo bixiya ayaa ku xiran oo aada u fara badan. Marka ma suuragelaysa in TPLF la tiro, waana magac taariikh dheer leh oo xilkan muddo badan soo hayay. Taas daraaddeed ayaa la isku khilaafay, laakiin waxaan u malaynayaa in ninkan Debretsion uu guuleysan doono oo Getachew Reda ma hawada lagu cuni doono, xaaladda sida ay ku socotana fashil oo ku dambeyn doono, weliba xabsi guri laga dhigi doono ama magaciisa dambaba in la weyn doono. Sababtan waxay tahay qaabka wax u socdaan ay nimankan waxay doonayaan halgan iyo dhiig waxooda ku dhacsadaan ay Dowladda Ethiopia iska celiyaan, ay xukunka xoog kusoo laabtaan ay doonayaan.
Dowladda Ethiopia iska celiyaan barabaan.
Ninkan wuxuu rabaa in wadahadal la galo, la hoos tago.
Abiy lala shaqeeyo rabaa.
Abiy lala shaqeeyo, Oromada la hoos tago. Marka taasna way diidan yihiin inta badan. Tigraygan waxay isku raacsan yihiin in Oromo la hoos tegin ee la iska dhiciyo si loo soo celiyo sumcaddii ay ku lahaayeen gudaha dalka Ethiopia.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Deegaanka Axmaarada ee weli dagaaladii xoogana way ka socdaan. Qoladii Axmaarada waxay leedahay waktigii aan dalka Etoobiya qabsan lahayn baa la gaadhay, fursadii Abiy Axmed way dhammaatay, gebi ahaan mudaxileedkiisiina waa u dhammaaday, dalkana Axmaara ayaa qabanaysa, sanadkanna waa tookadii Axmaarada ayay leeyihiin oo Itoobiyaanka annaga garwadeen u noqonayna. Meesha aad ujeedo Oromiya Tigraya hadda gacanta isku taataagayaan, hawshooduna ay adag tahay. Ma la dhihi karaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya doon wuxuu saaran yahay badda dhex socota, hawadiina ay ka dhuntay?
Ha, wuu saaran yahay. Sababta waxay tahay Abiy Axmed wuu jahwareeray, siyaasaddan wuu fahmi waaye, meesha wax u socdaan wuu fahmi waaye. Hadda wadamada adduunka caalamka ayagoo waddan kale isku dhaceen ayaa haddana kala meereysanaya. Hadda fiiri, Ruushka iyo Maraykanka heshiis ma ah, haddana isma dagaalayaan. Waxaa waaye dagaal wax walba uu ku xun yahay. Wadamo kale oo ay daris la ah oo dagaal uu ka dhexeeyo oo isku dhacsan ayaa jiro, haddana is dagaaleen. Eritrea iyo Ethiopia isma arki karaan, haddana Eritrea way ka meermeersanaya in Ethiopia la dagaasho.
Marka waxaa la rabaa qadiyad inaad isticmaasho, inaad waddan ku duusho, inaad ku xadgudubto, badiisa qaadato waa qalad. Inaad dadkii gudaha joogay isku hen weyso oo qowmi qowmid loo kala socdo waa wax faham darro waay. Marka waxaa la rabay Abiy Axmed inuu isugu yeero dadka ugu sarreeya dalka Etoobiya, mucaaradka iyo muxaafidka, uu yidhahdo: "War dalkan 7 sana soo hayay, haddaad u aragteen Abiy Axmed inuu dhaqaaji waayo, doorashona qabta, ninka kusoo baxana ha loo dhiibo inuu tartan galo oo saas uu ku qanciyo nimankaan uu ogolaa lahay." Laakiin wuxuu leeyahay ma jirto, waddanku waa ina 13 sano haystaa, waa inaan saan yeela, waa inaan kan ka dhaca. Waxaasna wax lagu hogaamin kara dal ma ahayn. Dal baahan oo 120 milyan ah layskuma hayn karo. Soomaaliya oo hadda ka yar oo dad yar ah ayaa markaasi laysku hayn la'yahay oo maalinba qabiil iyo wax isku dagaalaya. Hadda umalaysa 120 milyan, maxaa umalaysaa oo la dhaho waa laysku haynaa, haddana gaajo iyo abaar iyo wax soo saar iyo bad aan lahayn oo laan loog ah.
Haddana isku diin iyo isku luqada isku kala lahayn.
Isku af bay ahaynba oo labadan iska laba qof oo iska hor imaado waxaa laga yaabaa inay maxaa isku fahmaan, laakiin ereyo kaloo la isku fahma ma jiro. Qowmiyad qowmiyad u kala socon, nin walba qabiilkiisa luqadiisa ayuu ku hadlaya. Canfar iyo Soomaaliya isma fahmayaan, luqado kale ku kala hadlaya. Nimankaa arkaysa hadda Tigraag iyo nimankan kale isma, waa in Amxaar la isku yimaado ama English la iskula hadlo. Marka intaasoo maxaa la yidhahdaa boqol oo maxaa la yidhahdaa qabiil ayaa degan gudaha dalka Etoobiya, haddana qabiil qabiil ku qanacsan ma jiro. Marka xaaladdaas iyadoo ku jirta Etoobiya, Abiy waa fahmi waaya siyaasadda meesha u socoto, dhaqankeeda ma lahan, waa askari, waa dictator seeflabood ah, wax taariikh oo ku leeyahay gudaha dalka Itoobiyana ma jirto. Qofka waxaa rabaa markuu soo halgamay, wax yaqaano kuleelka iyo rafaadka iyo qaxa yaqaano ayaa wax loo dhiibaa. Lacag 10 billion oo ka helay Bankiga adduunka oo ka helay ayuu la waalanaya, wuxuu rabaa inuu dagaal ku geliyo tiyo la jahwareer.
Banka. Maxaa la jahwareeray?
Marka wuxuu rabaa inuu Soomaaliya badeeda xoog ku qaato oo 10 billionkaas oo bixiyo.
Hay.
Markay ka dhamaatana cid caawinaysa male. Imaaraadka u qoslaya waxay lacag ku sii doonaa, 3 bilyan ay siinaya, 3 bilood laba diyaarad kusoo iibsanaa, wax dambe usoo haray ma jiro.
Ma laga yaaba Imaaraadka qudhigoodu inay agent yihiin dowladaha Maraykanka oo si weyn uga soo horjeeda Etoobiya, oo ay isku dagaalsan yihiin shidaalkan Ogaden Oil ee lasoo saarayo uu Maraykanka uu leeyahay waa in Janeeska meesha laga saaro oo Janeesku ayna shidaalkaa soo saarin, annaga Maraykanka waa inaan soo saarno, annagu aan dhoofino shidaalka lasku haya. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waa tii maalnimo shalay sheegtay Etoobiya waddo kasta oo maaragtay Jena laga saari kara inay mareen, xataa xataa burburta buu yidhi sargaalka ku hadlayay. Marka ma laga yaabaa Imaaraadku inuu agent yahay Etoobiya inuu dagaal ay ku burburta geliye raba?
Waa sax, way dhici kartaa, wax walba waa macquul, laakiin Imaaraadka waxaa umalaysaa meel fog inay ka fikirayaan oo haddii dekad Soomaaliya laga qabsado in ayagu dhisaan, canshuurna ay ka helaan ay ka raadinayaan. Taas ayay ayagu ku fikirayaan. Haddii lacala loo isticmaalo wadamo kale ay soo maraan waa dhici kartaa, oo adduunku waa la isqiyaanaya. Oo hadda waxaa arkaysaa wadanka Qatar lagu leeyahay muddo fara badan oo kooxa Soomaaliya ka dagaalama fangaraynaya, cid fahansaneedna ma jirto, wadamo badanaa heshiis ku ahaa. Marka adduunku waa las isticmaalaa oo wadan wadan kale oo soo dhex maraa, way dhici kartaa in taas loo soo dhex maray, Imaaraadkana hadhow shirqool u dhigi karo dowladda Etoobiya. Laakiin dowladda Etoobiya ninka wax fahmi lahaa ee siyaasaddaas qaldan ama lagu fashilinayo dowladda Etoobiya fahmi lahaa meesha ma joogo. Marka waxaan dhihi lahaa curyaaminta ee hadda ka socoto gudaha maxaa la yidhahdaa dalka Etoobiya, Abiy nin la qabsan kara maahan, nin wax karada oo siyaasiya oo asaga dhaamo in dalka Etoobiya loo dhiibaan dhihi lahaa. Abiyana meesha isaga taga fiicnaan lahayd.
Waa mahadsan tahay, Gono. Waxaan tagaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa tii maalinimadii shalay ee dadka aadka u tira badan ee Soomaaliyeed ay Canfartu ay afduub ku geysteen, haddana sag dhexa habeen ayaa la sheegay shacabkaasi in la soo daayay ay xorriyadoodii dib u helaan. Waxaa la leeyahay galbeedka City dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya, Soomaalida Canfartuna saacad kasta inay foodaystaraan ayaa laga baqayaa.
Horta Canfartu dhaqamo xun ayaa lagu yaqaanaa, waana in dadka shacabka iska socday ay afduubtaan. Hadda ka horna way sameeyeen, haddana way sameeyeen, inkastoo dowladda Etoobiya ku cadaadisay in dadka shalay la afduuba la soo celiyo. Isla maanta waa la soo celiyay dadkii, ugu dambeynna waxaa lagu celiyay gacantii dadkoodii, waxaana loo fasaxay safarkoodii inay sii aadaan. Laakiin Canfartu markaa fiirisid deegaameynta ay ka wada gudaha maxaa la yidhahdaa galbeedka City, iyo markaa fiirisid ciidamada say u diyaar garaynayaan iyo afduubkan faraha badan, niman naxa ma aha, waa niman aqli celiyana ma laha, tabaray dad iskaga celiyaana ma lahane, way fashilmeen. Waxaan dhihi lahaa Canfarta dowladda Soomaaliya, nimanka la yidhahda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta dee marka la isku dhacaan dhagaha ha loo laabo Canfarta, hana laga saaro gudaha Etoobiya, ha lagu celiyo Eritrea iyo Jabuuti meelihii ka yimideen. Etoobiya dhan ha laga safeeyaan dhihi lahaa, sababtoo ah waa khiyaanolayaal, waa dulmi, wadamo kalaa soo isticmaalay, dad kalaa soo isticmaalay, Oromo iyo waxaan la aqoon iyo Amxaara isticmaalayso, kadibna Soomaalida usoo lacadiyiin. Waxaa la dhahay fulay walaalkiisa uu awood leeyahay. Ayaga dad muslimiin waa la dhahaa, haddana muslimiinta kale wayna leeyihin, ma jeedaan Amxaaradaas.
Oromada iyo maarkaan iyo Tigragan xuduud kala yihiin.
Qolooyinkaas kale dhan ma arkaan, way ka cararayaan. Marka Soomaalida haddaa usoo indha cadeyso jab ayaa kala kulmi kartaan dhihi karaa shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya ee dhanka iyo Somaliland iyo SSC Khaatumo, labada ciidan si weyn bay iskugu dhowiin. Urursi aada u ballaaran ayaa deegaanadaasi ka socda. Waxaa la leeyahay SSC waxay wajahaysaa dagaalkii hore dagaal ka culus oo ahaa dagaal muddo dheer lasoo qorsheynayay, muddo sanad ah lasoo diyaarinayay, saanad military oo culus wata, SSC ma u diyaar garowday iska difaacida Somaliland?
Horta SSC Khaatumo shalay ciidamadii Gooja Cadda qabtay ee xoreeyey gobolka Sool intiisa badan way joogaan. SSC Khaatumo ciidamo fara badan u haystaa, laakiin markay wax xoreynayeen, wax qabsanayeen, hadda ka ciidan badan yihiin. Sababto SC shan jeer, lix jeer oo kala duwan ayay ciidamo samaysteen cusub, tababaro sameeyeen.
Tababar soo xidhmay.
Tababar soo xirmay, saanad military la soo degeen, isbedelaa ku dhacay, xaaladda sida way kasii duwan tahay. Marka waxaad dareemaysaa in gebi ahaanba SSC Khaatumo aysan ka shaki qabin in Somaliland kusoo laabato oo goboladooda ay qabsato oo Muuse Biixi uu guuleysto. Ma aaminsanaba dadka. Waxaa jira mogta wuxuu fikir aan u aaminsan yahay, wax kale maba aaminsana arrintaas inay dhici karto. Ciidamo haystaan isku ku filan, meel kastana ciidana geeyan, haddii aan Buqdharkeyn, Qorolugud, meesha la yidhaahdo Maskax Buqle, dhankan kale meeshaan hadda lagu dagaalamayo Og, meel kasta ciidamo ay dul dhigeen, meel kasta irid kastoo laga soo geli karo ciidamay dul dhigeen. Meel xataa dilinta libinta la yirahdo ayada xataa oo dhanka waddo kale soo gasho duurka ah, ayada xataa ciidamay dhigeen. Marka waxaa u malaynaysaa in SSC Khaatumo u diyaar garowday dhaqdhaqaaqa Muuse, si tartiib tartiib ula socdaan, guul kasta iyo dagaal kasta oo markaas dhaco in ayagu gaari doonaan ayay SSC aaminsan yihiin. Marka ma aaminsana in SSC Khaatumo laga guuleysan karo, shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.